Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa kormeer ku tegay xarunta keydka cuntada ee Malco Foods. Kormeerkan ayaa lagu eegayay sida xaruntu u shaqeyso, gaar ahaan habka kaydinta iyo maareynta cuntada. Wasiirka ayaana warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta Malco Foods, iyagoo uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen wasaaradda ka go-naanshiyaha wada shaqeynta wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Intii uu socday kormeerka ayaa waxaa si gaar ah diiradda loo saaray doorka muhiimka ah ee xaruntu ka qaadan karto xasilinta sugnaanta cuntada iyo waxsoo saarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xusay in iskaashi dhow loo baahan yahay si loo horumariyo nidaamka keydka cuntada, halka wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo la jaanqaadka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, booqashadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa islamarkaana ay qeyb ka tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in la xoojiyo sugnaanta cuntada iyo horumarinta waxsoo saarka gudaha ee dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.